Marka waxay noqonaysaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii abatul cimri kugu waxqabadka badnaa ama ugu fiicnaa. Hal qof hadduu kuu badbaadiyey xitaa, haddaan kuwii kale weligoodba qof kuu badbaadin kula dhashay, qabyaaladun baa ku haysa, waa kii kugu fiicnaa. Taasi wata haddaad muran ka qabto, fidhow baan kuu daaraya. Isagoo walaalaya ma reexaan sidee tihiin dhahayo.
Horma duushaa
Haa, wuu kuu yimiday, dadka lama xaqiro, tamartiisu waxay rabtaa ha noqoto. Wuu kula ooyey, wuu kuu soo baroordiiqay. Guri kale isagoon tegin oon ogaadeen iyo meel kale, only wax Daarooda u tegay Mareexaan baa jira. Qodobkaasaa tidhi Xamse mana necab yaha waka halka beddelkeeda Farmaajaha isagoo hadda dhacay aan la soo hadal qaadi karin, isaga oo madaxweyne ka teeral sarreeya ah, isaga oo isugu kaa xidhi kara Gedo faroom waxa weeyaan iyo Beled Xaawalaamiya kugu jarjari karo, taalooyin kuu dhisi kara, una salaamu calaykum ku odhanin ee meeqaamkii Puntland aad ku lahayd uu baabi'iyey oo generaalkii kuu duulayay intuu hubkii ka qaaday uu xidhayba, oon anagu sir kusoo daynay. Taasi wataa qodobka ugaaskayga. Maxaa dhiboo kugu hayaa hadduu siyaasi muxuu kugu qodobkii ku soo celi ugaaska?
Waxaan ku yidhi, waxaa tiri ugaasku waa ugaas siyaasadeed baa tiri, ma garan?
Haa.
Ugaaskana horta
Haa, waan fahmay, taanaan kaaga jawaabo.
Ma dhegeyso, ugaaskana waa ugaas shan jaamacadood ka baxay, ma garata? Waana nin wax bartay, waana nin tolkiisa ninka ugu sarreeya, meeshuu doonuu maraya, meeshuu doonuu tegaya. Laakiin wax siyaasad nacayb ah ama kasoo horjeedasho ah oo Ogaadeena asagoo riixaya miyaa aragtay? Wax siyaasada asagoo ka hadlaya miyaa aragtay?
Haa.
Halka ma hal xagee ku aragtay? Noo sheeg. Midda kalena been baad ka sheegtay.
Waayahay.
Xamsa nooma imaan, waxna nooma qaban, ma garata? Hadduu wax noo qaban lahaana maanta waa kaga mahad celin lahay.
Waa kan in adeer.
Majeerteeno walaalihiinana annagaa ka qaban lahayn, ma garata?
Waaya, mudkaygal horta inaad yartan aad diidayso waa wax duuban. Waxa weeyaan ereyadii mashaqadu ka jirtay iyo magaalooyinkii uu booqday Mareexaana uu ogyahay, Soomaaliya oo dhan ay daawanaysay, live maqal iyo muuqaal loo duubay, YouTube-kana ka buuxa, meel walbana ku jira, haddaana ku daawadsiinayna, waan kuu shidi doonaa. Taa marka laga yimaado, ninka middaa ka garaabi waayana maba u malaynaya caawa waxaan idhi inuu ka garaabi doono, sababtaa shaygu mar hadduu wax duuban uu yahay, qof wax duuban ka garaabi waaye, waxaan duubnayn horta lagama waraysan kari mahayo. Qodobka labaad wuxuu yahay ee ah ugaaska siyaasi buu noqday. Inaad yarow waqti xaadirkan Daarood xilka 4.5-ka Ogaadeen baa ku hogaaminaya xukuumadda. Waxaa weeyaan dhinac Cabdibarre waddankan wixii fashilaad ku yimaada iyo wixii khasaare ku yimaada, wixii ku yimaada hore u kac ee wanaag ah iyadaa lagu faanin doonaa, wixii khasaare ay yimaadana iyada dhaliisheeda qaadan doonta. Qabiili bayna u aadaa sida dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka halaabay iyo Saacid wuxuu haleeyey Mareexaan bay ahaayeen loo dhaho qabiiligaasaa u shaqeeya. Ogaadeen kow ugaas isaga oo halkaa degan waa ugaaskii koowaad ee yidhi dowladdii Soomaaliya kontarabaan ku soo qabtay. Waa siyaasad. Yaa u dirsaday kontarabaan? Goormo ayaa qabaa'il uu dowlad waxay gacanta ku hayso ama ha soo dhacdo ama Etoobiya ha ka soo iibsato ama waxa weeye bahalkii NISA hay'addii dawliga ahayd buu wuxuu ku leeyahay baa ku soo qabtay kontarabaan? Ma dowlad gacanteeda waxa ku jira kontarabaan noqda? Waa dagaal ka dhan ah oo qabaa'il lagula kaco, wax ka weyn ma jiraan, sababta oo ah dowladdu qabaa'il bay ka imanaysaa. Annaga shalay Saacid markuu joogay wuxuu wadwaday wiilal Ogaadeen oo bisbaara intuu dhintay ugaas Ogaadeen ama aragtay oo odhanaya dowladdii Saacid waxaa weeye baan hub ka soo qaaday kontarabaan oo xaaraanan ku hayaan gurigayga geysanaya. Haddaba ugaaska aad sheegaysaa hub Ogaadeen leeyahay. Dhagayso.
Dusha iisoo kufi, iisoo kufi inaad gaali horta laba mid baa ka hadlaya, ma garata? Niyo modigal modigal.
Waa lagu keenaya, ukaadinaadeen ma duushaayo. Haa, markii Liyu Booliisku ay leynayeen shacab Mareexaan oo shacabka ay u talinayeena, ugaaska Makaahil waa tuu soo booday oo lahaa Mareexaan yaa naga qabanaye, yaa siyaasadda u dirsaday? Mareexaan iyo Liyu Boolis baa isleynayey. Midda kale, Xamsa nooma imaan. Cabdirasaaq Catoosh iyo asagaa helicopter raacay, Afmadow bay ka degeen, Afmadow bayna ka kala jirayeen. Been baadna ku sheegtay. Mareexaanna waxba uma qaban, waxna uma tarin. Halkaa waxaa iga soo baxaysa Xamsa inuu annagana neceb yahay, adinkuna aad duulinaysaan siyaasadda Mareexaan.
Inaadan ii kaadi.
Maqlaysaa horta? War ma dusha ma maqlaysaa?
Ha.
Laba qodob baa horta meesha yaalla, ma fahanti?
Haye.
Niyo ugaaskuna waa qodob, dowladda Soomaaliya uu Xamse Cabdi Barre hogaamiyana waa qodob, ma garatay? Niyo ugaasku waa dhaqan, dhaqan wax dhaafsiisan oo shaqa uu ku jiraan niyo ma leh. Dhaqamadana layskama taabto.
Deegaan buu ninkaa hogaamiyaa, Daarood buu hogaamiyaa. Niw taladan u daba fadhinaa, ma fahanti? Oo wixii dhaqan ku saabsan. Okay, tan kaloo kuusoo hartay, niyo Xamse Cabdi Barre, niyo meeshaan kusoo dhex tuurin horta.
Ugaaskii xukuumadda maxaa isu geeyey?
Waaskii xukuumadda inaad isku qasti maba aha, sababtoo ah waa dowlad Tani waa dowlad, fiiri.
Maxaa isu geeyey? Waan ku weydiiyey. Maxaa isku dagaaleen?
Waxaan waa siyaasad inaad arka. Horta mid baan kuu sheegayaa, 60-ka sano meesha xornimada aan hadda maaragtay ku damaashaaday.
Siyaasad waxaan way Sooniga sodii haddana ilaha waa ugaas dhaqan.
Hadda ii dhegeyso, war waxaan ku yidhi ninkan waa dhaqan iyo arrimaha dhaqankuu ka shaqeeyaa, ma duushaayo, ma fahanti?
Arrimaha dhaqanka maxaa isbaarada meesha dowladda hubka marinaysa maxaa geeyey?
Walaala, deegaanku leeyahay, ma fahanti? Shar iyo khayr inuu maaragtay ka hadlana gar buu leeyahay.
Deegaanku deegaan Soomaaliya ma aha miya oo annaga kama talino?
Laakiin waxaan kuu sheegaya Maya, dee hay buulgareer ii daa hadalka inaad argacdiyo.
Maya, dee deegaanka soo deegaan dee maya, hadalku waa jawaabaya baalki deegaanka soo deegaan.
Midda kale Ma inaad argacday midda kale.
Ma waxaad leed miyaad go'deen? Maad ka go'deen Soomaaliya oo dalkiini baa kontrabaan soo galay?
Ma inaad argacday Iisoo kufi inaad argacliye. 60 sanay Soomaali dowlad tahay, 30 sano ka midaan xukumaya anugu. Ninkii siyaasi Soomaaliyeed oo Mareexaan oo maanta xil u cil qaba haddaad aragtid, waa ayay dhala annagaaba horta kasoo horjeednaba, ma fahmaysaa? Dadku inay waqtigooda qaataan ogaadeen hogaamiye annagaa maaragta taageersan, laakiin new dhaqanna waa dhaqan, siyaasadna waa siyaasad. Ninkan waa dhaqan, deegaankiisa xaaladda kusoo kordha iyo dadkan oo hogaamiya inuu ka hadlaniyo mas-uul buu ka yahay. Waa midda kale adiga waa midda kale adiga inaad argacliya hubkan niyo meeshaan isku soo dhex tuurtaan lama rabo, isku soo maqiiqdaan, moogtahay?
Haye, su'aal ma ku weydiiye, su'aal ma ku weydiiye, su'aal ma ku weydiiye.
War hubkaan ogaadeen meeluu kasoo gala male inaad macaan, ma fahanta? Habar Gidir baa hubkaas ka lahayd, doorashaa lagu geli lahaa.
Xagee ka Habar Gidir.
Marka inaad argacliya hadee Xamse boos uga banaan maba lehba xubkaan.
Hay'adda NISA habar Gidir baa
Xasan iyo Habar Gidir baan kaga hadlaynaya, moogtahay?
Xamse asagaaba imaan lahaa iyo dadkeena oo nala hadli lahaa Soomaaliya.
Hay'adda NISA ku dagaal hay'adda Inaad dhegeyso, waa loo imaaday, waa loo imaaday oo fartaag baa loo soo diray.
Inaad argacliya dee Ilaahay saxaro qori dheer baa lasaga tagaa baa war arrinkan maba qusaysaba.
Dhegeyso, hay'adda NISA hay'adda NISA ma Habar Gidir hay'adda NISA ugaasku ma Habar Gidir buu yaqaanaa? Kee jawaab. Afkiisa hadda waxaan kuu darayaa garaadkii ole hay'adda NISA baan hub kontrabaan ku qabanay isagoo le baan maanta kuu daaraya.
Adna waxaa ka jawaabtaa, ma duushaayo, Etoobiya 7 milyan.
Dee ka jawaabtaa, maxay iga jawaaba?
Ukaadi, $7 milyan baan
Hay'adda goormay Habar Gidir qaadatay?
Etoobiya waa cadow, $7 milyan baana siinay, badeennana rabtaa inay qaadato, hub baan $7 milyan uga soo iibsanay. Adugu taas qabadsii.
Inaad erday warqaddii dowladda ay soo saartay waatan halkan taalla, meel walbana taalla, lifena dowladda way uga hadashay. Hubkaasi cid kasta oo soo gadatay iyo cid kasta oo waday hub sirdoonku uu ogaaday oo sirdoonku uu dadkii watay uu si fudud iyadoon xitaa xabadi ka dhicin uu uga soo qabtay bahayd. Dowladdii oo gelbisanaysa oo daadihinaysaana inaadeer isbaaro u dhigateen. Ugaaskuna waa ka hadlay, wuxuu hub sharci darraa baa dowladda ka soo qaaday. Dowladda wax laga qaadana sharci darra ma noqdaan, wax kasta oo dalka yaala dowladda iskale.
Haddaba
Shaygu mar hadduu dowladda gacanteeda uu galo oo ina adiga kaa qaadin, dowladdaa iskale. Marka xaggee ka keenay ugaasku hubka? Dalka Soomaaliyeed baan ka ilaalinayaa hub oon dowladdan ka soo qaadaya. Haddiise dowladdu wax hubka laga qaadaya sharci darro yahay, hadda ma laga yaabaa hub kale inuu ugaasku doonto oo dowladda xeryaheeda weeraro? Bal su-aashaan iga jawaaba.
Niyo ma duushaayo, hubkaas Etoobiya ka soo galay raggii wada waa ilmaadeeraday, ma garat? NISA hubka caleen bay ugu tagtay. Caleen ma Soomaaliya waa shilaab agteeda.
Uma tegin, uguma tegin waraa.
Ma annagaa soo gadanay baa marka doodaadu nise hadday u tagtay meesha marka wixii caleen iyo ka baxsan Soomaaliya ma Mareexaan baa mas-uul ka ah?
Caleen baa lagu
Hadday rabto waxay ka soo qabanaysaa marinka Qasa dowladda hub firi ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin.
Fiiri, xuduudda Balanbal baa hubkaa lagula soo kala wareegay. Hubkan Etoobiya laga soo gatay, rag siyaasiyiin
Yaa la kala wareeg, yaa la kala wareegay?
Waxaa la kala wareegay NISA iyo Etoobiya, ma garat?
Etoobiya yaa ku wareegsay marka?
Dowladda waxay ku wareejisay NISA, ku wareejisay hubka Etoobiya.
Niisana yaa kala wareegay?
NISana waxaa isticmaalayay rag Habargidira, ma garat?
Iska daa waxa isticmaalayay, NISA yaa kala wareegay? Siyaad ku ogaan kartaa meesha wixii isticmaalayay waxa ma gaadhin, NISA yaa kala wareegay?
Si Galmudug iyo Soomaaliya oo khalkhal aan uga badbaadiyo.
Ugaaska
kala wareegay, ma garat? Xaniyahaaga iyo xoogayga.
Dastuurka Soomaaliya marka halkee kaga yaalla haddii hub laga shakiyo Mareexaana qabtaan si khalkhal looga badbaado? Dastuurka Soomaaliya in Cabdibarre hogaamiye ku yaallaa?
30 sano dowladdii Soomaaliya dhacsan tahay, ma garat? 30 sano dowladdii Soomaaliya dhacsan tahay, xuduudda.
War wax dadku markay wareersan yihiin waa sidan oo kale. War dakana siyaasadeed baad gasheen, Ogaadeen baana ka gasheen.
Walaadha ma dushaayo intuu Ilaahayna abuuray niyow dekanadaas waa ku jira horta, ma fahanta? Rag dekana lagu cuuciyo hadda inaad argacliyo ma nihin, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay niyow waa dhaqan dhaqan inaad argacliye niyow lama wadwada dhaqanka.
Hadda marka dagaal hub abaa inoo bilowday soo maaha?
Anu waxaan maaragta kugula
War annaga markaad dowladaha hogaaminaysaan, fiiri, dhegayso, annaga day annaga Saacid markuu shalay hogaaminayay, dhegayso, annaga markuu Saacid shalay hogaaminayay dowlad waxaa weeyaan nalama odhan
Adigoo ah adigoo ah ma dusha adigoo ah
Ethiopian baaba ahaydeen markaas inaad argacliyo soo hadda adinka labadan sano Soomaalida ah waagaas gormaa saameyn lahaydeen?
karin. Dee inaad warhaaye Dhegaysadii iska daa, annagu inaanu dhacne xitaa waa ka xumaan lahayn haddii dowladaad hogaaminaysaan hubkeeda la dhaco. Isfashilin baa la yidhaahdaa.
Hadda maba ina joogin waagaas inaad argacliyo soo hadda Soo adinka hadda 2 sano Soomaalida ah.
Waa inaad ogolaataan. Waxaas riya wixii riya xagga inaga, anagu riya waan soo dhaafnay, anagu dad caad soo jeedaannahay. Wixii riya ah iyo maba joogin iyo mala wax keenin iyo waxa waan soo dhaafnay. Niyo muhiimiyaddu waxay tahay ugaaska cid diidi kartaa ma jirto. Nin hadda Soomaaliya la dhilgaraynayo, ra-iisul wasaaraha garab ordaya, Axmed Maxamed Islaan garab ordaya oo siyaasi ah weye. Sidaa Mareexaan uu ogaado, habeen iyo maalin waa la falaqaynaya, hubkan waa laga soo celinaya. Waa intaa inaad Soo ma dhib yara.
Inaad argacliyo hadda Ma waxaa rabtaa inaana tirahdo anuu Hawiyaan la duubana ilaa meeshaan meel aa isaga soo suurtidba kuma banaanee.
Wax Hawiye la dhahayo waxaasi ma jiraan. Hawiye idinka dad dowladda u taqaanaan, dowladda annaga ah, xukuumaddii annaga ah, wax Hawiye la dhahay ma jiraan.
Xagee ka socotaa
Hawiyahan aad wax iska siinaysaan, Hawiye annagu aan u aqoonsanahay oo iska leh wixii hub iyo ciidan iyo saanad iyo waxaas, annaga xukuumaddii waa annaga mas-uulka doorkan maanta ogaadeena.
Doodaada hadda adiga maxaa sal iyo dhumuc u ah?
Doodeena sal iyo dhibic waxaa waa inaan hubaan leenahay caabudu aan lagu haysan karin gebigeedaba.
Adinkoo ah
Ogaadeen.
Waa ku hadalka.
Sawar kuma cadda.
Wareedhe, caawa xaabo kala weydaniyo aa ku shidatay meesha, ma fahanta? Marka point kale ka hadal.
Maya, Doodeena taasaa sal u ah. Dowladdeeni baa dhacdeen, annaga waan hogaaminayni. Halkuna yaala hubkii inta Garowiya u dhaxaysa waxa weeye iyo mataqaanaa iyo Shilaabo, wallaahi inaan hub Ogaadeen lagu qarin karin iyo magaca Ilaahay waa lagu dhimanaya. Ee ugaasku hayar isagoo nabad qaba ma keenaya hubka.
Ma dushaayo, ma dushaayo, ma dushaayo. Doodan waa ku daalnay. Waxaan ku weydiinayaa ninkiina adeerkiina Siciidani ahay kabla lax isla ahaydeen ee asagu doorashada qabtay, doorashada Soomaaliyana in mid coda la qabtay diidan, goormuu Xamse uu dhegta soo qabanayaa oo Xamar keenaya? Taasaan ku weydiiyey, ku soco.
Yaa.
Ninka Siciidaniya ee diiday doorasho, fiiri, ninka Siciidaniya ee diiday doorasho, wuxuu diiday doorasho toosa inay Soomaaliya ka dhacdo, ma garat?
Arrintii kale waa Haye.
Asna doorasho toosuu Garowa ka hayaa, ma garat?
Haye.
Marka annagu de hadda ninkaas meelaan kala hadalna ma joogne. Adinkoo ogaadeen oo kursiga ku fadhiya oo kabla laxa, goormaa dhegta soo qabanaysaan oo miiska Soomaali ku wada hadlayso goormaa ninkaa keenaysaan? Doodaa gal.
Niyow, dooda haddaan galno, dee kolley waa arkaa hadda doodii waad leexinaysaa. Tii kale waynu isla fahanay inaan caawida qub lagu hayn karin dowladdu ay leedahay. Tan kale haddaan u leexanana, Cabdullaahi Siciid Deni weligiiba, ha, Cabdullaahi Siciid Deni marnaba looma diidin, waxa weeye iyo Puntland toona ina doorasho qof iyo.